Doris Payne waa haweeney muddo 60 sannadood ah ku jirtay tuuganimo iyo xatooyo. Muddadaas aad ku dheer ee tuuganimada ku jirtay ayaa waxay xaday alaabo aad qaali u ah, lacag aad u fara badan ayayna ka heshay. Doris Payne ayaa nolosheeda saddex meelood laba meel ka mida waxay ku qaadatay tuuganimo iyo xatooyo, marnaba kamaysan caajisin sii wadida howlahaas. Isku soo laabasho wanaagsan intii horey noola joogtay, muuqaalka like noo saara. Maantana waxaan ii wadaa muuqaal cusubaad aad uga heli doontaan. Haddiise ay tahay markuu guraysa soo boqonaysa kanaalkan, waxaan kaa codsanaya ina subscribe ii saarto. Aad baa umadsantii dhammaantiin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta ayaa wuxuu ku saabsan yahay qiso aad u layaab badan oo ku saabsan haweeney lagu magacaabo Doris Payne. Doris Payne ayaa muddo aad u fog waxay ku jirtay xatooyo ama tuuganimo, waana qof khibrad weyn u leh sida wax loo xado ama sida wax loo qiyaameeyo, welibana iyada oo aan la ogaan markiiba. Khibrad 60 sannadood ah ayayna u leedahay shaqadeeda tuuganimada. Sababtaanu shaqadeeda u leenahay ayaa waxay tahay Doris Payne muddada intaasi la eg ee 60-ka sannadood ah wax kale maysan qaban jirin ilaa inay wax xado, oo nolosheeda saddex meeloodoo laba meel ayay tuuganimo ku qaadatay, oo wax kale maysan qaban jirin ilaa ay dukaamada dadka inay xaalufo sameeyeen. Weliba waxyaabaha ay xadi jirta maysan ahayn waxyaaba aan waxba u goynayn oo aan qiimo lahayn, ee waxay ahaayeen waxyaabo qaali ah sida dhayman iyo dahab. Welibana Doris waxay ahayd qof aad u caqli badan oo xeelado badan ayay adeegsan jirtay si aan loo soo dabagelin. Tusaale ahaan, waxaad joogtaa carwada lagu gado moobilada qaaliga ah, ama ahaw qofkii lahaa ama ahaw qof ka shaqeeya, yacni carwadaas ayaad joogtaa. Doris ayaa kuu soo galaysa maalin maalmaha ka mid ah, moobeel ayayna kaa qaadanaysaa, kadibna waa iska tegaysaa adiga oo aan la hadlin, weliba adiga oo aan ogaanin inay wax kaa qaadatay iyo in kale. Kadib way iska dhaqaaqaysaa. Meeshii ay rabtay markay tagto oo ay kaa fogaato ayaad ogaanaysaa inay wax kaa maqan yihiin. Yaa qofta saaxirad miya? Maya, saaxiradna ma ahan, maajigna ma taqaan, laakiin qoftaani waxay isticmaalaysay hab caqliyeysan oo ay dadka ku xadi jirtay. Dabcan haddii aad halkan soo gaartay, waxaan dareemayaa inaad sheekada haweenadan aad u xiisaynayso, laakiin aniga ayaa kuu sheegi doona ee nala joog, hanaga tegin. Sanadkii 1952-dii, haweeney aad u labisan oo labis qaaliya xiran, oo markaad labiskeeda isha la raacdo aad ka dheehan karto inay tahay qoftaani qof lacag leh oo maalqabeen ah, ayaa waxay soo gashay dukaan dahabka iyo dhaymanka iyo waxyaabaha qaaliga lagu iibiyo. Dukaankaasi ayaa waxa uu ku yaalay magaalada Pittsburgh ee dalka Maraykanka. Wakhtigaasi dukaanka waxaa jooga wiil dhallinyaro ah oo dukaanka iibinaya. Wiilkii dhallinyarada ah ayaa wuxuu arkay inay u soo gashay gabar aad u labisan oo labis qurux badan xiran, weliba dhar aad u naqshadaysan. Sidoo kalena waxay wadatay boorsada yaree gacanta lagu qabsaday dumarka isticmaalaan, ama boorso gacmeed ama shandad gacmeed midkaa u taqaanaba. Yacni wiilkii dhallinyarada ahaa markuu arkay qoftaani, waxay la muuqatay inay tahay qoftaani qof maalqabeen ah oo lacag badan ku fadhida, islamar ahaantaasina rabta inay dahab badan ka iibsato. Haddaba sida caadiga ah waa uu soo dhaweeyey. "Soo dhowow marw," ayuu ku yiri, "maxaan kaa caawiyaa?" Qoftaan idiin sheegayo waa Doris Payne. Doris ayaa wiilkii waxay ka codsatay in dahab fara badan iyo luulu halkaasi u soo dhigo, balse markaasi uga dhex xulato midkaa iyada doonayso. Haddaba wiilkii dukaanla ahaa, isaga oo aan marna ka shakin, ayaa waxauu u soo saaray dahab iyo luul aad u fara badan oo uu meesha u soo dhigay. Doris ayaa markaas waxay ku tiri, "Ma intan ubaad haysaa mise waxyaabo kale ayaad haysaa?" Wiilkii dukaanlaha ayaa waxa uu jawaabay, "Marow, wax kale waan helaynaaye, bal intan horta kasii dhex baaro midka aad doonto." Hadda wiilkii dukaanlaha ahaa inta uu hoosheeda ku mashquulsan yahay ayaa waxay ka xaday faraanti qaali ah oo dhayman ka samaysan, qiimihiisuna uu ahaa $22,000. Sidoo kalena jijin dahab ah ama giraanta yara gacanta la gashta oo dahab ka samaysan ayay ka xaday, boorsadii yareeday wadatay ayay ku ridatay. Haddaba Doris wiilkii ayay u yeertay oo soo jeedisay. Waxay tiri, "Warbakaali wiilow, anigu meeshaan wax iga anfaco waan ka waayay, kow dheh, ee mar kale inaan imaado ayaa laga yaabaa, ee waxyaabo kale inaad keento isku day." Haddaba wiilkii, "Waayahay marow," ayuu dhahay, isagu oo aan ogeyn inay wax ka qaadatay. Bis khalaas, qoftii waa iska baxday oo waa fogaatay. Haddaba dhowr saacadood kadib ayaa waxaa la ogaaday inuu maqan yahay faraanti dhayman ka samaysan oo qaaliya, laakiin nasiib daro waxay ogaadeen mar ay tala oo dhan farahooda ka baxday, qoftiina iska hagaagtay. Haddaba Doris Payne maalinkaasi oo keliya xatooyo maysan samayn, ee marar kaloo aad u fara badan ayay xatooyadaas samaysay. Qiimaha saxda ah ee ay xadday lama oga, laakiin waxaa jirta qiyaastii laga bilaabo 1952-dii ilaa iyo 1970-kii inta u dhexaysay ayaa waxay xadday dahab qiimihiisa uu yahay $100,000. Intaasoo keliya kumaysan ekeen, ee marar kale oo aad u fara badan ayay xatooyadaas samaysay. Welibana qoftaani xatooyadeeda kumaysan ekeen keliya waddanka gudihiisa, ee waxay ahayd tuugad international ah oo dhowr waddan ayay booqatay oo arrinkaanoo kalena ay ka samaysay. Doris Payne ummaddii ayay nafta u keentay, dukaamadii oo dhan ayay xaalufisay, meel aan laga aqoon ma jirto.
Oo Maraykanka dhan ayaa laga bartay oo waxay noqotay qof xatooyada caan ku ah. Haddaba Doris Payne waxa ay go'aansatay inay isaga tagto Maraykanka maadaama sheekadeeda lagu fahmay, waxayna bilowday inay ka aag bedelato Maraykanka, oo qoftaani qorshaha uguma wajirto inay iska dhaafto waxaan. Bartamihii 70-meeyadii ayaa waxay booqatay Monte Carlo oo ku taala Monaco ee dalka Faransiiska. Haddana isla sidii ay in muddo ah samayn jirtay oo markii ay Maraykanka joogtay, isla sidii oo kale ayay samaysay. Labis aad u qurux badan ayay soo qaadatay oo qaali ah. Markii aad aragtana qof maalqabeen ah ayaad u malaynaysaa. Sababta ay mar walba waxaasi u samaynayso ay labiskaasi usoo xirinaysa ayaa waxay tahay in aan laga shakiyin oo la tuso alaabta meesha taalo. Markanna isla farsamadii oo kale ayay isticmaashay. Qofkii ayay mashquulisay. Jaanis yar markii ay ku heshana waxay xaday faraanti aad qaali u ah oo dhayman ka samaysan. Faraantigan ayaa qiimihiisa waxa uu gaaray $500,000. Isla sidii oo kale ayay haddana baxsatay. Dhowr saacadood kadib ayaa la ogaaday inuu faraantigaasi maqan yahay, balse waa la fahmay in ay iyada ka dambaysay. Haddaba Doris markii ay baxsatay waa la raadiyey oo meel walba ayaa laga raadiyey. Ugu dambayntiina waxaa laga soo helay iyada oo ku sugan magaalada Nice. Doris markaani waa la xiray, waxaana lagu celiyey magaaladii ay ka soo xaday dhaymanka. Halkaasina muddo 9 bilood ah ayaa lagu hayay oo la baarayay, balse ugu dambayntii waa la sii daayay maadaama la waayay faraantigii dhaymanka ahaa. Si kastaba ha ahaatee, waa dhif iyo naadir qof muddada intaasi la eg tuugnimo ku guda jira, ama badanaa marka ay ka lacagaystaan waa iska daayaan tuuganimadaasi oo waxay ka baqaan khatarta ay kala kulmayaan oo mar walba naftooda halista ay u gelinayaan, ama waxaaba laga yaabaa intay falalka noocaasi ku guda jiraan inay dhibaato kala kulmaan ama la dilaba. Balse Doris Payne wax dhibaata oo weyn kalama aysan kulmin muddada intaasi la eg oo ay tuugnimada ku jirtay. Midda aadka ula yaabka badan ayaa waxay tahay muddada intaasi la eg oo tuugnimada ku jirtay inaysanba xabsi badan soo marin, oo xitaa haddii la xiro xitaa waqti yar ay xirnaan jirtay. Si kastaba ahaatee, Doris Payne 2005-tii ayaa waraysi laga qaaday oo waxay sheegtay sababta ay wax u xadi jirtay inaysanba ahayn inay lacag ka hesho oo keliya ay ka ahayd ciyaar. Waxay sheegtay in ay waxaasi keliya ka ahaayeen game un, yacni ciyaaraha noocaasiya inay ka hesho. Yacni waxay tiri, haddii aan lacag darteed u samayn lahaa mar hore ayaan dayn lahaa markii aan xoogaa lacaga ka helaba, laakiin waxaani waxay ahayd waxaan aad u xiiseynaya inaan mar walba sameeyo. Wareysigaani 2005-tii ayay bixisay iyada oo waayeel ah. Ugu dambeyntii Doris Payne waxay tuugnimadeedii soo gabagabaysay sanadka markuu ahaa 2017-kii. Yacni shirkadda Walmart ayay wax ka xaday, ugu dambeyntiina xabsi ayaa la dhex dhigay. Ilaa maantadanna xabsigaas ayay ku jirtaa. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like noo saar. Sidoo kalena haddii ay tahay markuu gurisa soo booqanaysa, waxaan ka codsanaa inaad subscribe iyo saarto. Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Tan iyo mar kale intaan kulmeen, waxaa idin leeyahay waqtiga inii wacnaado.